Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Natiijadii ka dhalatay ciidamadii Suuriya oo ka soo baxay Suweydaa waxay noqotay duruustii oo 1000 ku dhowaad oo shacab ah afduub ahaan u haysta, sidaasoo kale dilal badan oo aad iyo aad loo soo warinayo. Arrintaasaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala, iyo ciidamo madani ah oo Badawiga ka tirsan oo areadaa yimid. Hal arrin ayaan ku bilaabi doonaa Iiraan. Dabcan saxaafadda waxyaalaha ay qorayaan arrinta ku saabsan guud ahaan waxa Suuriya ka socda, laakiin hal mar aan Gaza ku hormarno, maxaa yeelay Gaza maanta waxaa ka dhacay arrin weyn. Nacam, guud ahaan mar walbay ka dhacaan arrimaha waaweyn, duqeymo badana dhacay, laakiin Israa'iil ahaan arrin tooshka ku furaysa. Waxay duqeeyeen kaniisad, 30 ayaa la yidhi way ku dhinteen, dhowrna way ku dhaawacmeen. Waxaa kaniisadda dariskeeda ah dabcan xaro adiga qaxooti ay ku jiraan. Almuhim, ayagana meeshaana dad badana ku dhintay. Israa'iil markiiba bayaan ay soo saartay ay leedahay arrintaasi baaridaan ku wadnaa, qaad naga dhaca weeyaan, annaga arrimaha noocan oo kale ah haba yaraatee macnaha kama fadhiisano iyo wixii la midka ah. Marka dabcan waxaa laga hadlaa waxay tahay, war maalin walba 30, 40, 50, 100, 150, 200 ayaa dishaan, waan ka xunnahay ee ma dhahdaan. Waay arrinta hadda maxaa keenayo bayaan caadi ay soo saareen ciidamadooda hordhac ah, ay leeyihiin wixii dhacay arrintaasi macnaha baarid xooganaan ka wadnaa, waxaan u badan tahay qalad dhacay inuu yahay iyo kada wixii la midka ah. Laakiin qaabka uu u dhacay marka la fiiriyo, target garaysi ahayd oo ereyada uu ku yaalla ama ay ku taala kaniisadaasi. Waxaan lagu tilmaamay kaniisadda keliya ee hadda Ghazaba ku harsanba, inta kale way soo baabi'iyeen. Almuhim, xaaladaasaa jirta. Shacab dabcan ayuu gabaad u ahaa ama ay u ahayd kaniisadaasi, xataa muslimiin ay ku jiraan dabcan. Siday ahaataba xaaladaasi waa taas. Dhinaca kale, video ayaa jira Xamaas ay soo bandhigtay oo ay leedahay: war Israa'iiliyiinay, ha is adkaynina, joojiya is adkaynta, in aan idin qabanno al asiir afdal min alqatiil, inaan idin qabanno, nolol idinku qabanno ayaa ka fiican inaan idin dilno. Sidaa darteed ciidamadan maxaa yani maxaad u dooranaysaa inaan idin dilno? Waris markaan idin dhahnaba oo aan macnaha idin sheegno inaad isdhiibtaan, isdhiiba, ha ordina, qori ha nagu soo taagina, caadi waa idin qabanaynaa, sidaan sharafta laha hadhowdii idin macnaha gudbinaynaa oo aad yani bedelashay u dhacaysaa. Marka cajiib, yani waa run, ayaamahan waxaa laga gorgortamaya ciidamada Israa'iil oo godkood biyo ugu jira, ayaga hadeerta nafl caari ah la ceersanaya halkaa. Taas oo aan aga baxna ayadana. Hal mar bal arrintan aan isdul taagno, bal ciddii nagu cilmi dhaantan hanoo sheegto oo hanala wadaagto. Waxay tahay Iiraaniyiinta dabcan waxay inta badan dabcan ka hadlaan saxaafadooda Suuriya waxaa ka socda oo khaasatan ay duqeynta Israa'iil inay aada ugu faraxsan yihiin. Laakiin waxyaalaha igu yaabka badna waxaa ahaa gabadhan, yaa xusuusta telefishinka Iiraan waagii Israa'iil ay duqeynaysay, waatay intay xoogaa naxday kadibna ay istaagtay, ayadoo macnaha adiga xoogaa naxdintii ma aysan ordin si kaamila, laakiin way ordi doontaa oo si tartiib ay u orday. Waxay leeyihiin marka teenan waa kaasa iimaan iyo caqiido ay xambaarsan tahay oo ay gaalada Yahuudda ah aynan macnaha oga baqin. Kuwiinana Suuriyiinta raggooda iyo dumarkooda saxaafad ah weeyaan ama saxafiyiin ah ay leeyihiin fulayaal waa, maxaa yeelay caqiida waxay aaminsan yihiin malaha, waa diin la'aan yacni. Marka Iiraaniyiinta ma Suuriyiinta waxay u haystaan inay diin la'aan yihiin? Kow ha u haystaan, okay, laakiin su-aasheeda waxay tahay, Suuriyiinta hadday Iiraan nacaan ama ay cadow u arkaan waan garan karnaa, maxaa yeelay Suuriyiinta waa la laayay, Iiraaniyiinta laayay. Bashaar intii uu joogana waatay dabcan ku taageeraan si uu u laayo. Laakiin dhinaca kale Iiraaniyiinta waa ay Suuriyiinta u necab yihiin? Waddankooda looguma tagin, lama layn ayaga, dhibaato laguma samayn. Yacni haddii cid caroonayso ama cid wax ay nacayso, soo Suuriyiinta ma ahayn oo waddankooda Iiraan intaasi ku samaysay? Bal arrintaasi yaa wax nooga sheegi kara, yaa waxna dhaama? Waa Iiraaniyiinta saa cadaawad ugu muujinayaan Suuriyiinta ilaa ay Israa'iil ula soo jirsadaan? Maxaa ay ka sameeyeen? Maxaa qarsan oo aanan ogeyn oo jira? Ilaan Suuriyiinta waan garan karnaa eri wixii lagu sameeyey Iiraaniyiinta ay ku sameeyeen marka la fiiriyo. Bal taa idinkaan idinka sugaya.
Haddii baad ka cabanayso inaad labada gelin baad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Al-Iqra Qur'aan Online, oo ah dugsi hab online lagu barto Qur-aanka Kariimka. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu qur-aanka uu ku barto uu ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid ah barashada culumta Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeena Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Al-Iqra Qur'aan Online.
Ma jeceshahay inaad Qur'aanka Kariimka ah barato adiga oo gurigaaga joogto? Ma jeceshahay inay ubadkaaga ay ka faa'iidaystaan Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista ayagoo gurigooda joogaan? Haddaba waxay sanadkan qabanaysaa fasale cusub oo lagu baran doono Qur'aanka Kariimka ah bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale fasal cusub oo lagu baranayo farqurxinta iyo farbarka min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale waxay qabanaysaa fasal cusub oo lagu barayo ardayda tarbiyatul Islaam, sida axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo markaasi salaadaba lagu barayo.
Ayib, dhinaca kale culimadii Suuriya qaar badan oo ka mid ah ayaa arrintii madaxweynaha iyo dowladda ay sameeyeen xoogaa si oga carooday. Waxaad arkaysaa waa Sheekh Fawaas, sheekh ka mid ah culimada Suuriyiinta. Waxaad arkaysaa Sheekh Carcoor oo ka mid ah culimada waaweyn ayadana sidaas oo kale Suuriya. Waxay leeyihiin xikmadda waxay ku jirtay ciidamada Suuriya maadaama ay kasoo baxayaan Suweyda, imaa in heshiiska uu ku jiro dadka inaan la taaban oo amni laga siiyo oo loo garanti gareeyo, ama ay soo wataan. Laakiin arrintii hadda maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay arrintan, bal u fiirso. 1000 qof, waa Aljazeera warinaysa, waa degdeg akhbaartan. 1000 qof ugu yaraan, bal yani waxaa la tilmaamayaa inay 1000 qof akthar min yani ay leeyihiin 1000 macnaha ama alf yacnihi, laakiin waxaa la tilmaamaya kumanaan inay yihiin oo shacab ah ayaa duruustii ay haysataa. Qaar ka mid ah guryaha qaar ay gubeen, duruusta gubaysa, inkastoo guryaha qaarkood ay ku tilmaamayaan yani waa guryihii hebel iyo hebel oo aan naqaano inay macnaha videoyada kasoo muuqda ayagoo ayagana sidaa noo galaa iyo wixii la midka. Marka almuhim, aarsasho ayaa waxay hadda ka dhacaysaa saacaddan aan hadlaayo iyo saacadihii ka horreeyaba gudaha Suweyda. Yaa aarsanaya? Yaa macnaha arrintan xasuuqa lagu tilmaamayo hadeertan wada? Waa duruusta. Hadda waa ogow, duruustii gacan ugabadka ahaa ciidamadii Suuriyiinta ama dowladdii markay ka baxeen waxay kusoo jeesteen shacabkii Suniyiinta ahaa. Markaasaa hay kan dila, kaa xira, weliba afduub ayay intay isu keeneen kuwa badan oo hadda kunkan ka badan laleeyahay hal meelay fadhiisiyeen ama ay ku haystaan. Marka almuhim, arrintaasi waxaa hadda ku baxay dilaa la sheegaya, dabcan dil qorgooyn ayaa la sheegayaa oo ay duruusta ay sameynayaan. Waxaa marka ku baxay oo dhaartay ayagana sidaas oo kale la arkayana aad iyo aad ayagoo isu abaabulaya ciidamo ka tirsan kuwan Badawiyiinta la dhaho ee Suniyiinta ah ee dadkooda sidaa loo galayo ayaa ku baxay. Marka Suweydaa waa faanole farakama qodna. Waxa dhici doona ama haddeertan saacadaha soo socda dhici kara lama yaqaano. Guud ahaan siyaasadda ay dowladda kaga baxday marka la fiiriyo inay qaadatay inta dowladdii hadda Israa'iil ay dumin lahayd macnaha, laakiin shacabkaasi xaaladooda ma aynan ka fakarin sida inta badan hadda laleeyahay oo la iskuna raacsan yahay. Mu aragtaa in ay ku dhiiran doonaan inay intaanoo ummad ay laayaan duruusta yacnihi, ama intay iscishtaan ay gartaan war guud ahaan meeshan waa idinkaga badan yahay, dhibaataha isku samaynin inay isdhahaan? Inkastoo haddeertan dabcan aynan waxba xeerin, ogowna waxay ku xisaabtamaan waa Israa'iil. Sida ay hataba taa waa taa. Dhinaca kale ayagana xoogaa dhinaca iyo Xalab waxaa laga sheegayaa jaamacaadkeeda iyo oo duruusta laga soo ceerinayo. Wax la taabtay lama sheegin, laakiin adiga nooga tagay wixii lamidka ah. Ayib, xaleto ama shalay ilaa iyo haddeertan guud ahaan dhimashada, gaar ahaan Israa'iil duqeynteeda waxaaba ugu badnaatay, yani waxaa la sheegaya 500 inay kor u dhaaftay. Waa 500 oo ruux askar ayaa ugu badan dabcan, oo askartii hadda Israa'iil ay duqeysay ee kolonyada ahaa, weliba laba kolonyada ahaa, iyo guud ahaan shacabkii marka la isku dardaro. Sida laleeyahay duruusta waxaa kaga jira adiga 79, 79 waa ciidan ahaan duruusta ah, iyo 140 ma 154 oo shacab caadi ah oo duruus ah laga hadlaya. Inta kale waa Suuriya ciidamadeeda oo 243 kor u dhaafaya iyo xoogaa madaniyiin ah oo ciidamada Suuriya ama dowladda Suuriya ah. Intaa waa intii ugu dambeysay. Ghazana xaaladaasaa jirta, gaar ahaan arrintan Xamaas soo saartay videogaas ay u aragtaan ay leedahay war isdhiiba at least, yani markaan idin soo dagaalka aan idinku soo qaadno kudhufoo ka dhahda yani ama mina idinku qarxino, hadduuba dagaal bilowdo ha dagaalamina, isdhiib intaan ku dili lahayn macnaha. Siad u aragtaan? Intaasaan kusoo asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Ma Jeceshahay inaad Qur'aanka Kariimka ah barato adiga oo gurigaaga joogto? Ma jeceshahay inay ubadkaaga ay ka faa'iidaystaan Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista ayagoo gurigooda joogaan? Haddaba waxay sanadkan qabanaysaa fasale cusub oo lagu baran doono Qur'aanka Kariimka ah bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale fasal cusub oo lagu baranayo farqurxinta iyo farbarka min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale waxay qabanaysaa fasal cusub oo lagu barayo ardayda tarbiyatul Islaam, sida axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo markaasi salaadaba lagu barayo.
Haddii baad ka cabanayso inaad labada gelin baad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Al-Iqra Qur'aan Online oo ah dugsi hab online lagu barto Qur'aanka Kariimka. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu Qur'aanka uu ku barto ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid ah barashada culumta Qur'aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeena Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Al-Iqra Qur'aan Online.